Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha March ee 2025-ka. Waa war degdeg ah oo hadda ka soo baxay waaxda Homeland Security-ga ee dalkan Maraykanka, taas oo kor ka xukunta hay-adda ka hooseysa ee loo yaqaano USCIS, oo aad u wada garan og tihiin inay tahay hay-adda applicationada dalkan Maraykanka oo dhan loo diro, ama qaxooti ahow ama derbi kabood ahow. Hay-addan waa hay-adda process garaysa application kasta oo soo mara dalkan Maraykanka. Waxaa marka hay-addan lagu amray in iyada oo laga duulayo digreetadii uu saxiixay Madaxweyne Donald Trump bishii January 20-keedii oo ku saabsanayd in ay ilaalin doonaan badqabka dadka Amerikaanka ah, shacabka America, in ay qof kasta oo qaxootiya ama qof kasta oo asylum seeker ah oo magangelyo doon ku soo galay dalkan, derbi ka soo booday, si gooniya il loogu hayn doono ayay sheegeen. Marka digreetadaas saasay u qoreed. Waxaa marka Homeland Security-ga maanta ay soo rogtay dadka applicationada xaraystay oo sugayay green cardka in loo dhammaystiro oo applicationkooda la finalize gareeyo. Waxaa ku soo kordhay in applicationadaas ay joojiyeen, pause waxay yidhaahdeen, certain applications oo green card ah. Qofka marka hadduu asylee ahaa oo uu green card u wareegayey oo I-9kii uu ka gudbaayay sharciga yaraa, iyo haddii uu refugee yahay oo qaxooti ahaan uu ku soo galay dalka oo isagana sanad kadib uu xareystay green card, dadkaas oo dhan applicationadoodii waa la joojiyey. Waxa ay sheegayaan in la samayn doono baaritaan dheeraad ah, more vetting bay yidhaahdeen, baaritaankaas oo ku saabsanaan doona dadka applicationkooda in si tifaftiran oo thorough ah loo check garayn doono, haddii wax kaa qaldan yihiin ama wax aad ka booday ama taariikh iska kaa dabamarsan tahay ama address aad ka booday, in lagugu soo celin doono applicationkaagii si aad usoo saxdid. Haddii kale waxay sheegeen in dadka badankood la fiirin doono social mediahooda, qofka social mediaha uu isticmaalo in laga daba tegi doono oo la check garayn doono qolyaha uu follow gareeyo, waxyaabaha uu daawado, dadka uu ku xiran yahay, saaxiibadiisa, waxaas o dhan way fiirin doonaan sida ay sheegeen. Marka dad fara badan oo hadda applicationkoodii uu xaraysnaa oo sugaayay in loo dhammaystiro ayaa meeshaas waxay kala kulmi doonaan, sida ay sheegayaan, delay ama daahitaan ku dhaci doona applicationkaaga in dib loo dhigo si baaritaankaas extrada ah loo sameeyo. Waxaa ka dooday arrinkan oo ka hadlay lawyero iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka soo galootiga ah immigration serviceska sameeya. Dadkaas ayaa waxay ku doodayaan in dadkan qaxootiga ah already inta aan loo ogolaaninba dalka inay soo galaan Maraykanka in la soo mariyey baaritaan ku filan, in hay-adihii dalalka ay ka imaanayeen lagu soo mariyey, ay soo mariyeen baaritaan oo hay-adahaas oo hay-ada Maraykan ah baaritaan ku filan oo qofkan la yaqaano qofka uu yahay, waxa dalka uu kusoo kordhinayo. Haddii uu dalka uu ku yahay threatna, ma loo ogolaan lahayn bay yidhahdeen in uu soo galo dalka oo uu imaado. Laakiin waxay noqon doontaa bay yidhahdeen baaritaan la dul saaray, baaritaan oo dhali doona in uu wakti lagu sii kordhiyo oo ay ku dheeraato xilligii uu wixiisa iyo warqadihiisa uu heli lahaa. So arrinkaas warkaa degdegta ah ayaa soo baxay oo maanta ay soo saareen Homeland Security-ga iyo Trump kooxdiisa. Aan idinku daro, tokadii hore ee Trump uu joogay wuu soo saaray warqadan oo kale, digreeta noocana, dadka in baaritaan extra lagu sameeyo. Marka waxaa dhacday baa la yidhi in baaritaankii lacag badanna uu ku bixiyey, waktigiina dadka uu ku dheeraaday, applicationskii ay process gareeyeenna uu yaraaday. Kuwii ay gacanta ku hayeen bay xoogga waxay saareen in ay dhammaystiraan, in maaragtay baaritaan extra ku sameeyaan. Kuwii cusbaay oo dhan baa marka waxay iska noqdeen isdul fulfuulay oo pile up iska noqday. Marka waxaa dhacday xilligii uu imaaday Biden in applicationadaas la kala hurgufay, dadka loo boobsiiyey, kuwii hore gacanta loogu hayay, kuwii dambena la dhammaystiray. Sanadkii hadda lasoo dhaafay baa waxaa la yidhi waa sanadkii ugu horreysay oo ay markii laga tago tookadii Trump applicationadii ay intay yaraadeen 11% more efficient ay noqdeen USCIS ta oo applicationo fara badan ay process gareeyeen. Laakiin haddeer waxaa dhici doonta baa la yidhi in qofkii cusub oo apply garaysto iyo kuwii hore hore loo hayaba ay dib u dhac xoog leh uu ku imaado. So breaking newskaas ayaa jiro. Warka ayaan rabay inaan idinka dabageeyo.
Waa mahadsantihiin. Don't forget to share the video, like and subscribe to the channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.